Guys, waxa kale aan rabay inaan idin sheego waxaa waaye dacaayad oo la ii geliyay suuqa, okay, oo la yiri Caasho wiil Soomaaliya guursan rabtaa, ninka cadaanka saasay u nacaysaa oo u baalkiyeenaysaa, nin baa meel ugu jiro oo maxaa la dhahaye taraagle ah. Hadday xitaa wax kala dhihi lahaayeen waxba ii ahaan lahayd. Nin taraag wadaayo intaas markaas singalka ahaa baan badiidi jiray, haddar anuu nin iqabo maxaa nin taraag ee aan ka doonaya? I don't know. Waxaas waa dacaayad, waxaas waa been, waxaas waa khuraafaad. Facebook iyo meel kastaa laigu wadaa laleeyahay waa ognahay saasaa rabtaa inaad samaysid. Guys, waxaan u socdo nin Soomaali aan u socdo ma jirto, oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Soo waxa garatee ma aha. Wixii hadhow calafkeena haddii aan shay kala tagno waa meesheeda, laakiin haddeer inaa aniga nin taraagle ah aan u weel banaysanayo oo ninkayga aan uga tagaayo, waxaas waa been. Hadal aniga haddiina afkayga ka maqlin qof kale ka maqasheenna waa wax layga samaysanayo, waa wax been ah. Soo wax garatee ma aha. Marka waxaan rabaa inaa ogaatiin inay waxaas dacaayo tahay, inay been tahay. Way soo dhigi doonaan TikTok, okay, wiilay wareejinayaan sawirkiisaa jirto. Haddii ay soo dhigaan wax ka jira ma jirto, reerkiisa iyo dadkiisa alifanayo, okay. Hoteelkan deganahay waa ani caruurteeda, lagama yaaba ina anoo la iqabo aan nin kala soo xaraysta amase nin kale hoosta ka gala. Xaaraanta Rabbiga xarimay ka tahay. Qof islaana oo diin islaana ku dhashay oo sharci ku dhasha ahay, soo xagaratee ma aha. Dhanka kale xigtaa guys, waxaan rabo kale inaan idiin sheego inaa maxaa la dhahayo toole aan weydiisto furitaan shay oo uu iga diiday, okay, oo uu iga diiday. Furitaankaasaan weydiista darteed guys, uu block ii saara, telefoonka dhan iga blockay, okay. Aniga ma rabiyaan ku dhahay inaa maalin kasta aan isku dhacnaa, inaa maalin kasta horey gadaal maxaa la dhahaa usii socda. Marka isku xanaaqano maraa hoos basementiga dego, maraa maxaa la dhahaa qayladeena buuqeynaa bateen. Ma rabi caruurteydana anagoo isku qayqaylinayn inay arkaan ilmihayga inay noloshaas oo kale ku karaan ma rabi. Waxaan rabaa inaa maxaa la dhahay toole aan si nabad leh u kala tagna. Caruurtaadana adaa dhashay, xilli alaale xilligaa doontid aad ilmahaaga haysan kartaa, aad u imaan kartaa, aad arki kartaa, aad wadan kartaa. Marka taasa usoo jeediye, block uu igu qabta telefoonka, blockaa la isaaray, okay. Marka haddeer intaan ku noolahay guys, wax walban waa idinla socodsiinaa. Naagtan waxay sameynaysa dee gadaasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan oo ii daawataan. Aadaa u mahadsantihiin guys. Welcome to meelinka jecel yahay. Dadka kaloo nagu xiran oo subscribe noo saarin, please fadlan codsi waaye, subscribe noo saar, videoganeeton suul ii saara, meel fogna ii gaarsiiya, aadaad ii caawinaysaan saas hadda ii samaysaan. Okay guys, maanta wax yar oo murug leh baan rabaa inaa idinla wadaago. Waxaana inka codsanayaa please fadlan videoga meel fog ina ii gaarsiisaan saan iskaga bixiyo hoteelka aan jiifo lacagtiisa. Adiga lacag kuguma qaadanayso suulkaas asaaraysa, laakiin aniga faa'iido weyna igu jirto. Please fadlan suulkaas ha iga ilaabina. Comment wax alaal waxaa ka qabtidna hoos igu soo qor, adigoona anigana i bahalkiyeynaynin i duqeynaynin. Wax kheyr leh haddaad maxaa la dhahay igu darsan kartid, waad igu darsan kartaa guys. Waa ogtihiin taladiina marna kama tallaabsado, marna kama tallaabsado, okay. Saake qalada aniga galay baan halkan u joogaa, soo wax garatee ma aha. Marka waxaan rabaa intaana meeshaan jooga idin tusin oo aana inkaga sheekeynin waxa meeshaan i keenay iyo waayiga meeshaan u joogo. Waxaan rabaa hal wax aa inka codsanaa, okay guys, hal waxaa inka codsanayaa, waxaa inka codsanayaa inaad maxaa la dhahay toole aadan niyadda iga sii jebinin, okay, niyadda inaad iga jebinin. Maxaa la dhahay toole hadallo oo maxaa la dhahay dhiirigelin inaa isiisaan, okay. Okay guys, so meesha aan joogo waa hotel. Hotelkan xalay halkaanaan seexanay ani iyo caruurta kulli, macalaa kuwii caddaan iyo kuwayga kulli halkaan aan wada seexanay. Hotelka waa meel hotel weyn waaye. Maxaa la dhahay suites qaybna waxaa waaye caruurta, qaybna aniga. Waa idin tusi doonaa see u eg tahay meesha seexdeen caruurta, meesha aan seexday, waxa dhan waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. So marka hore suulkaas horta ii saara, ma saarteen? Haye, waa sheekada idin dhexgalaya.
Okay guys, sheeko kale oo bahalkiisan idiima wado. Waxaan ogaaday inaan aniga dabeecad lahayn. Okay, wallaahi thumma wallaahi inaana been idiin sheegaynin guys. Waa kusoo xanaaqay, waana kasoo tegay. Okay, tripkan waayaga usoo xanaaqay baan idiin hayaa. Okay, wixii hore way ka dugan yihiin. Okay, tripkan qaladka anaa iskale, qaladka anaa iskale, maadaama aniga qaladka aan leeyahay, maadaama aniga qof bini aadana la noolaan karin, waxaan go-aan ku gaaray inaan keligay ilmahaas korsado oo aan keligay noolaado oo aan guri, maxaa la dhahay, kiraysto. Okay guys, guri Mareykan waa ogtihiin aaday u adag tahay inaa, maxaa la dhahay, isla markii aad guri heshaa waqti iyo mudday kugu qaadanaysaa, maxaa la dhahay, bilooyinay kugu qaadanaysaa. Waxay fiirinayaan liiskaaga guriga kale aad kasoo guuraysid, waxyaabo badan ay fiiriyaan, maxaa la dhahay, recordkaaga, waxyaabo badan ay guys fiiriyaan. So saas darteed waxaan rabaa inaan hotelkaas kusii noolaado, aan sii joogo, kabacdi mar allaala markay apartmentiga iisoo baxana aan ku guuro. Guys, Ramlaa oynayso, Ramlaan soo fiirinaa, waa idiin soo noqonaa wax yar. Hey guys, okay, waan soo kaxeeya, ana ila joogtaa musqusha. So marka waxaan go-aansaday inaan guri kiraysto, aan guri degaa, saddex qol aan raadsanaya guys, ani caruurta. Insha Allahu tacaala wax walba step by step baa ila socon doontaan. Haddana waxaa idin tusi doonaa meesha aan seexday iyo hotelka. Diyaar haddaad tihiin, kamerada idin gedinaa. Okay guys, maadaama musqusha marka hore ku jiro, musqushaan kaga bilaabaya. Musqusha saana u egtaa guys, waa ujeedaan. Okay, ma ujeedaan? Qaybta qabiiskana waa istaag, kama helin guys, waa bedelan doonaa hotelka haddii aan rabo. Saasay u eg tahay guys. Hadaarta waa fadhiisana, hadaarta istaagay. Okay, the resta idin tusaayo. Sug, nalalka aan shida aawo, nalalka meesha laga shida. Okay, halkaana laga shida. Okay, qaybtaneetoo leh caruurta jaakadahooda, jaakadyada caruurta baa ku jiraan iyo barees. Guys, caruurta waaweyn iskuul ay ku maqan yihiin oo waa hadeer waa 3 saac subaxnimo. Markaa idiin soo duubaa already ilmaha waan soo dejiyey. Bartaan waxaa seexdeen Faysal, Filson iyo Salmo. Okay, Faysal, Filson iyo Salmo aa seexdeen. Sariir aada u weyn waaye guys, aada u weyn tahay. Halkaas TV yara yaalo. Meeshaanay toolena waa ujeedaan guys, space badan uu leeyahay. Waxaan ku jeclahay waa laba qol oo iska soo horjeedo oo nafaaskiisana nafaas dhalay. Hi babas. Okay, ani iyo Rayaan iyo Ramlana halkaana seexana guys, bartaana seexanay. Okay guys, TV yaraa noo yaalo. Dhankaana jikadii waaye, cuntadeeni waxayna ku kululeysanayna miis meeshaan, dining table mise qadada meeshaan ku cuntaynayno. Jikada already saanay ka dhigeen, meesay ka dhigeen. Okay, meeshaan cuntooyinaa saaki cunnay aan ku ququracanaa ku jirto intaan iskuulka aadin ka hor. Okay, kaatuuna uga shidan. Hi babas, hi. Waa kaasa guys. So meeshaana joognaa, halkan aad, maxaa la dhahay, toole igala socon doontaan, wax badan inkaga soo duubi doonaa. Waa laba qol iyo jike iyo waxa dhan oo isku furfuran. Jaakada soo qaadatay baaba iskale, adima iskale. Marka maxaa usoo qaaday? Move, ku celi meesheeda. Okay, waa kaasa guys, waad aragteen ab ilaa isir waa idin tusa maahan ilaa isir waa kaas. Hey, don't close him. Okay guys, waa taas xaaladda halkaasay maraysaa. Wax walba waa idinla socodsiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanayaa inaydan qalbiga iga jebinin. Okay, way jirtaa dad anoo kale ah. Anaa go-aan ku gaaray wax walba oo gurigay ka dhaco inaa idinla socodsiiyo. Markaa idin dhahayana video Caasha iyo shay, maxaa laha, YouTube channelka ani asaga iskale, xaaladda oo nin iyo naagta ay ku nool yihiin maalin kaste, maalin walba sida nolol maalmeedka lagu nool yahay baa rabay inaa idin tuso. Waa laisku dhacaa, dad saas ahaa jirto, dad iga daranaa jirto. Maxaa la dhahay, waxaa dhici karto macquul ah qof Qof maxaa la labada qof hal kamid ah inuu dabeecad lahayn. Okay, haddeer maadaama iga badbadiseen guys, waa ogolaaday dabeecadeyda xun, qof bini aadan lama noolaan kari. That's why aan u go-aansaday inaan gooni ka degaa. Okay, dhankiisa hadda inkaga sheekeeyo, dhankiisa aada u qalbi jabsan yahay. Maxaa la dhahay, telefoonka xitaa block iga saaray, weligiis ima blockin. Wallahi Allah iga qaad ilmihayga, weligiis ima blockin, blockga iga saaray telefoonka, anaa blocki jiray. What's wrong? What's wrong, Ramla? Come here. Come here. Sheekadaas fair waay guys, waa been. Sawirka la wareejinayo waa been. Waxa TikTok lasoo dhigo waa been. Aniga lagama yaabo inaan nin kale aado anuu nin iqabo. Waxaa ogaataan inay arrintaas been la iga faafinaya ay tahay. Wax aniga afkeyga ina ka maqlinna, haddii aad soo maqashaan, inaysan waxba ka jirin. Taasaa rabaa inaa idin ogeysiiyo. Ogaada. Ramla, what do you want, mommy? Say hi. Waa unaani caruurteyda guys, saa aragtaan. Sida aad saa idin tusa guriga waa aragteen, meeluu nin ka seexda maa meesha taalo waa may. Taas ogaada, taas la socda. Videogan videogiisa kale sidaasii nabadgelyo guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabtii sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan oo ii daawataan. Aada u mahadsantiin, thank you so much. Haddii aad nagu xirantaa, subscribe noo saarin please, fadlan codsi waay, subscribe noo saar. Suulkan muhiim uu ii yahay, please suulkaas ii saar, waxba kaama dhimayso. Okay guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo farqiga u dhexeeyo guryaha Soomaali, dhulka Soomaaliyeed iyo guryaha ku yaalo Maraykan mise Yurub haddii la dhaho. Okay, Soomaalida dhulal badan ay horta degtaa, saa ogtihiin guys. Ramla may dhaafayso se idinkugu sheekeeyaahe. Okay guys, ilmaha nafta ii keenay, Ramla yar siibo. So waxaan ka hadlaynay yaa gogol qurxan dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka jooga oo Soomaaliyeed. Horta annaga dadka Maraykan jooga ku bilaaba insha Allahu tacaala. Laga yaabo gogasheena inay wax xun mase wax liita ee u eg tahay, laakiin lacagteeda waa saddex jibaar mase afar jibaar qofka taajirsan oo maxaa la dhahay dhulka Soomaaliyeed joog guryuhu dhigta saddex jibaarkeeda camalaan bixinaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iska yihiin wax aanan qurux lahayn mase aanan nah lahayn. Okay, marka fadhiyadaas aa wada dhigateen oo dadka Soomaaliya joogo, dadka maxaa la Somaliland joogo, dadka maxaa la dhahaye dhulalkan Turkiga, Malaysia, meelahaas dadka joogo. Okay, fadhiyadaas way yaalaan inta xitaa, laakiin lacagtooda meeqa waa mataqaanaa? Haddii kan ugu yar ah waxaa ku helaysaa $7,000, $7,000. Ilaahay af been hadduu afkii ka dhowro soo xagaratee ma aha. Markaa xagga joogtidna, midhaa Soomaaliya meelahaas markaa joogtidna, waxaad ku helaysaa fadhigaas oo maxaa la style, Turkish styleka ah oo hadda Soomaalida ku wada daateen. Waxaad ku helaysaa, no Ramla, waxaad ku helaysaa $1,000 mise $1,500 haddii aan qiyaaso waaya. Markaan fadhi aan guri soo dhigaayo, aan kasoo bixinayo, aqliga dadka Maraykanka waxaa ku fikiraan idiin sheegaa. Okay, fadhi markaan kasoo bixinayo 7,000 oo aan guri soo dhigaayo, 7,000 maan saving intaan geliyo ilmahayga jaamacad hadhow uga bixiyo. Saa guryaheenan aad aragteen Maraykanka, cid cid u gasha ma jirto, cid kusoo galaysa ma jirto, garoortaada meeqabaa cid ku dhehaysa ma jirto. Yaad ugu faanay meelahaasetool ummadda dhanaa kuu imaanayso, waa lagu soo booqanaa, dadka qaraabada kuu imaanaysa, saaxiibbaa kuu imaanaya. Meeshaan waxaas ma jirto. Qof kasta lacag, waqtiga waa lacag. Meeshaan cid kuu imaanaysa oo waqti kugu bixinaysa ma jirto. So marka saas markaa u fikirtid, ani ahaan hadeer, maadaama aan social media ku jiro oo aan maxaa la dhahay rabo oo guryahayga aan maxaa la dhahay kamerada ku daba wado, Laga yaaba inaa idinka dartiina aan usoo dhigtaa, laakiinse sida kale qofa ugu faanayo ma jirto, qof iisoo galaayo ma. In yar kadib waxaa idin tusi doonaa gurigeyga, fadhigeyga. Dad badan way arkeen, laakiin haddeer waxyaabo badanna ma ahan, wax yaraan ka bedelay maadaama ay jawiga baraf waqtigiisa lasoo gaaray oo wiigan hadduu wiiga kale baraf di'i doono. Waa jawiga aan ugu jeclahay. Okay, jawiga aan ugu jeclaa Maraykan waxaa waaye markuu barafka da-aayo. Dad badanna waxaa ku dhahay may barafkaasaan necebnahay, laakiin aniga barafkaasaan jeclahay. Marka la dhaho waqtigeena ani ishay holidayaalaa soo galaayo, waqti badanaa isku heleynaa, gurigan wax badan joogeynaa, maxaa la barafkaas daadanayo oo daaqadaha aan ka fiirsanayo, baraf maradaydas ka cad oo maxaa la dhahay cirkaas kasoo daadanayo, weligay waxaan arkin aana maqlin ay tahay. Oo maxaa la dhahay dabaan shidanaynaa. Okay, guriga dhexdiisa dab aa noo shidnaanayo, dab oo electronic ah waaye, laakiin wuxuu u egyahay geedaha markay qiiqayaan oo kale oo holcayaan oo kale uu egyahay. Okay, waa waxa tviyada hoostooda iyo maxaa la dhahaye TV standing, qaara TV standiga ku imaado, qaara maxaa la guryaha ku xiran, guryaha maxaa la dhahaye lagu bahalkeeyey. Oo Ramla nanacaasay rabtaa, nanacaas haddaan siiyana way ku marganay guys. Meesha xalay ani ishay ku baashaalayna. Horta intaas idiin duuba, kabacdi aa idiin soo laabanaya, because maanta dhan nanacaasay soo qaadanay. Markay seexdeen kadib aa meel yaroo waxaan samaysanay jawi macaan ah guys. Okay, sheekada videoga dhan wuxuu ku saabsan waa jawigaas yarkoo macaan aan raba inaan idin tuso. Okay, I know wax weyn inaysan ahayna, maxay tahay waxaa dhigatayna, maxay tahay Maraykan baaba joogtaa waxa ku yaalana, maxay tahay waa isoo dhehaysin, but I don't care. Aniga jawigaas waan jeclaa, barafka markuu da-aayo inaan dhex seexdo. Okay, barsadeyda waxaan jeclaa inaan jiifto oo maxaa la dhahaa barkin ii taalo oo maxaa la dhahaye joodari ma aha. Waxaan idin tusi doono guys waa fadhi carbeed oo aan isdaba dhigay oo aan goglay oo aan busta oo sibix sibix oo kaale iska arag ku goglay. Dhulka waxa yaalla waa roog asagana sibix sibix ahoo macaan ah. Jawigaasoo kalean jeclahay, dabkaas inuu halkaas noogu shidnaado, TV-geena aan daawanayno, Netflix intaan saarano, daaqadana aan marada ka qaado oo barafkiio daadanayo gadaasheena, barafkiio daadanayo horteenana dab ay ka shidan tahay, barkimana ay noo yaalaan, bustana aan ku dhex jirno, qabow, jawi macaan. Okay, jawigaasaa rabaa inaan wax yar in ka tuso oo weli waxyaabo badanaa ka maqan oo bustihii wixii dhan waan ka qaada meesha, waan yara gogoglay, laakiin weli alaabta sidii ay u daadsan tahay oo maxaa la dhahay daangadii iyo wixii aan meesha ku cunayna dhanaa yaalaan. Jawigaasa idin tusaaya maadaama Ramlo yar nafta ii keenta, haddana mid kale soo qaadatay. Hal mara idinkugu qabana, kabacdi alaabtaasa aruurinaya, si fiicana idinkugu sheekeena jawiga ay idin tuso horta. Okay guys, intaas kadib waxaan ka hadlaynaa guryaha Soomaaliya iyo guryaha dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Okay, aaday nooga quruxsan yihiin guryahooda marka la dhaho guys. Fadhiga ha dhihin, jiifka ha dhihin, qadada ha dhihin, waxa dhan ayagaa naga wataan. Laakiinse ayaga waxay kusoo gadanayaan mase hadda kor u booda $2,000, meesha annaga teena ay tahay ilaa iyo 7,000. Marka anaga qarash ma rabna inaan galno because lacagteena saasa ugu soo dhididnaa. Okay, Africa markaa lacag leedahay dadaa kuu shaqeynayo, anaga laakiin meeshaan toole qof kuu shaqeynayo ma jirto, shaqaale xunaa tahay. Okay, lacagta saas ugu soo dhididid, ilmahaada ka fikiraysaa, collegekooda iyo maxaa la jaamacadooda iyo waxoodaad ka fikiraysaa, waxyaabo badan. Dad baa Africa kuu joogo oo maxaa la dhahay qaraabadiyaa baahan, waxaasoo dhan aad ka fikiraysaa. Marka lacagta waxaas aad ku qarashkaas aad ku bixinayso, waxaa leedahay ummadaas baahiyeysanoo maxaa la dhahay Ilaahayga uunta Ilaahayga abuura maansiisto. Okay, saasaa nagu jirto. Tan kale waxaa waayey anaga cidaa wax ugu faanaysid ma jirto. Okay, qof kasta lacag wuu haystaa, qof kasta bangigiis lacaga ugu jirto, qof kasta wuu ladan yahay. Okay, maanta gurigeyga dusaan u eg yahay, qof kaloo Maraykan jooga inuu igu qoslo lagama yaabo. Wuxuu is dhahaa naagtan lacagteeda bangiga ugu jira camal, naagtan ma rabta inay guri dhigato camal. Okay, naagtan lacagteeda way save garaysanaysaa, ileen waad awoodaa oo waad dhigan kartaa, laakiinse ma rabtid.
Ma rabtid, okay, ma rabtid waay, ma ogiye. Ma aha inaa gaajeysan tahay. Cid gaajeysan ma jirto meeshaan, cid baahan ma jirto, cid oo lacag la-aan hayso ma jirto. Qof kasta wuu shaqaystaa meeshaan. Hadduu caafimaad haysto wuu shaqaystaa, okay? Haddaad caafimaad haysanin xitaa aad sariir saaran tahay, xitaa lacagaad qaadataa oo dowladaa lacag ku siinayso. Soo meeshaan baahi kama jirto. Guryahana markay saas u egyihiina aragtaan, ma ahan inaan lacag la-aan ayna hayso, ma ahan. Waxaa waay qofka hobbigiisa ma yahay inuu waxaas dhigto, inuu waxaas lacag ku spend gareeyo. Hobbigeygu way taa, beema idiin sheegaa, laakiin haddoo kale ilmihii maxaa la dhahay, jaamacadooda waxooda iisoo dhowdahay, high schoolkooda iyo waxooda, maxaa la dhahay, iisoo dhow yihiin oo sanadka hadda soo socdo high school bilaabayaan. Waxay u baahan yihiin gaari, mid kaste gaarigiisuu rabaa oo iskuulkiisa uu ku aado. Waxaasoo dhan baa, maxaa la dhahaa, maskaxdeyda ka guuxaayo. Soo marka waqti ma joogi aan 7000 kasoo bixinayo fadhi. Waan dhihi karaa xaasidnimo shay gad, laakiin waxyaabo badanaan rabaa inaan dhaho gad. Soo ma rabi inaan fadhi $7,000 jooga inaan kusoo gado. So waxyaabahaasaan dhiganaya oo haddeer winter markay tahay jawigaasaan ku jiraa, summer markay tahayna jawi kale, fadhigaas kale oo hoos aan yihiin. So marka hadal iyo dhammaantii, guryaha dhulka Soomaaliyeeda ka qurxan gogasha marka la dhaho, dadka Maraykanka joogo iyo dadka Soomaaliya joogo, guryaha reer Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guryahooda ayaa naga qurxan. Oo taas koobkaas waa idin siinay, okay? Way jirtaa hal iyo laba taajiriin ah oo hadhow soo baqlayn doono oo meeshaan dhihi doonaade waxaas ku yaalaani, anaga wax ka qurux badan baa noo yaalay, kaaliska arag, kaala gurigeyga fiiri iyo waxaas naagaa soo dhihi doono. Way jiraan kuwa faan badan oo, maxaa la dhahay, toole ayagoo reerahooda gaajeysan yihiin oo Africa joogaan, guryo iyo gogol aan loo darsanin oo lacag badan dhiganayo, way jirtaa. Laakiin waxaasoo kale waa, maxaa la dhahay, diinta ma ogolo. Calaa kulli xaal, israaf ereygaasa raadinaya, waa israaf oo diinta ma ogolo, okay? Reerihiina gaajeysan, adeerka, abtiga, walaalka, walaasha, waxaad dhiganaysaa fadhi $7,000 ah. Yaa ku imaanaya? Cid kuusoo gelaysa ma jirto. Maraykan waa meeshaan ay tool, qof kasta timekiisa lacagtiisu ku xisaabtama. Aniga naagna uma gal, naagna iima soo gasho. Haddii oo xitaa aan waqti haayo oo aanan shaqaynayn, xitaa naag gurigeeda ma aado, mana rabi naag ina ii imaado. To be honest, ma rabi naag ina ii imaado because naag xasid waaye. Ilmahaasay kaa fiirinaysaa, waa qumayo, gurigaada kaa fiirinaysaa, ninkaagay kaa fiirinaysaa, waxaasoo dhan baaba naag u ogoleynba ani, okay? Family haddaan ahaa, laakiin haddaana ahayn, fantashiruu fil ardi, meeshaada ku salaamantaa. So waxaa garatee ma aha. Marka guys, taas horta waa taas oo dadkaas baan koobkaas siinay, guriga quruxdiisa, gogasha quruxdeeda. Walahi gabar waxaa fiirsanaya, alla magaceeda maxay ahayd, Muqdishay joogtaa, okay? Maraykanay ka guurtay, Muqdishay joogtaa, guuri waxay dhigatay mind blowing, waxay dhahaan weligaa maqash ayay dhigatay. Marka waa iska jeclaan lahaa waxaasoo kale, laakiin meel wax la shasharaxada ma joogi. Waa ordaa, waa shaqeeyaa, subaxiiu baxaa, galab casirkiiu imaadaa, anna casirkiiaan daba maraa, oo habeenkii 6 saac habeenimo oo la kala hurhurdaa imaadaa. Yaaba waqti waxaas u haayo, okay? Jawigan aan hadda dhigtay waxaan u diyaarsaday waa holidayga Thanksgivinga soo socda next week, wiigaga kusoo xiga Christmas iyo Happy New Year iyo waqtiyaa. Haddoo kale waxaan helaynaa ugu yaraan 11 maalin off camal ahaan helaynaa, oo barafkana markaas de jawigaas waxaasa u diyaarsaday. Oo hadda jawigan qabowgaas iyo barfaadkaas baa u diyaarsaday, ma ogiye barsadeyda normally sun ma ahan, okay? Normally sun ma ahan. So waxaa garatay ma ahan. Marka guys, anagoo jawigaas ku jiran waa idiin soo.